Nimi inaynu xusno 20 guuradii madaxweyneheenii labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo runtii markaan xafladda anigu imi aan qawaday tirada dada ka soo qayb galay, oo markaan arkay dhinac dhanoo mara baa idhi waan qawaday runtii. Laakiin waxaan idin ballan qaadayaa marka dambe haddii Ilaahay nafta ii daayo kuwa dambe abaabulkooda inaan ka qayb galo. Ta labaad waxaa weeye, waxaa horta ugu muhiimsan inaynu u ducayno. Waa marxuum maanta inaan ma joogo, Ilaahay baa jooga. Inaynu Ilaahay u barino inuu naxariistiisa uu ku aaro. Ta labaad waxaa weeye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal taariikhdiisu waa taariikhda Somaliland badankeeda, intii yarayda u dambeysay, intii yaraydee jabhadda mooyaane, oo iyadana anigu aan qababa in raggii bilaabay inuu ku jiro 12 sano u xidhnaa qadeer ree waqooyi baad amba ree hebel baad. Waxa weeyaan xorriyadda markaynu helinayna isagoo inan yara ayuu la dhiilgaraynayuu la challenge garaynayay Xayla Salaase iyo Jomo Kenyatta iyo qaar dhali kara. 57kii buu England ka yimi oo 58kiina wuxuu noqday xogeyaha guud ee sanad. Qofka inuu karti dheeraada wato halkaasaa garan kartaa. Waxaa kaloo jirta Somaliland markaynu nimana dee qaybtii ugu muhiimsanayd isagaa madax ka ahaa ee dib u yagleelidii Somaliland. Markaana wuxuu xukumay oo uu amar siinayey oo uu la macaamilayey oo uu la tashanayey oo hawsha la waday kuwa uu dhali karo ama awow u noqon karo, labadiiba uu ka midhadhelay, kuwii ka waaweynaa iyo kuwii yaraa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qiimaha iyo Ilaahay haddii laga baqayo qiimo lagu qiimeeyo, wax lagu qiimeeyo oo lagu xusuusto uu gashaday dalka. Dhinaca maamulka markaad eegto waxaaba laga yaabaa inay malaa dadku u haystaan ninkii ugu waktiga dheeraa badan ee la joogay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cabdillaahi Maxamed Ducaale iga badan waxoogaa dhowr sano dheer iyaan malanay, laakiin inta kale inaan anugu badanaa laga yaabaa. Waktigii aanu wada shaqaynaynayna wuxuu ahaa waktigii ugu adkaa intii Somaliland dib loo yegleelaya, waktigii ugu adkaaba. Waxyaabaha aynu kaga baxnay ilaynaba dad badan oo nooc waliba ku jireen, ayno ciidaa ka badan oo 100 madaxweyne noqon karayaa jireen. Waxyaabaha uu kaga baxayna aynu kaga baxnayna waxaa ka mid ah waayo aragnimada ballaaran ee uu lahaa dowladnimada iyo geeska Afrika iyo Soomaalida. Wax badan oo intii aynu burburay ee dowladnimada aynu dhisanay ina hadimayn lahaa ee sidaa Soomaaliya ina agardaamin lahaa, aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisana kaga baxsan waa hubaan. Waxaa kaloo uu lahaa sifooyin runtii dadka intaniba ay yarta. Waayo aragnimada iyo aqoontaa waxa u raacay oo xoojiyey nin adduunba mu ahayn. Waxaan inagu aynu ku daalnay lacagtii aynu raadinayna ee naftii nagaga baxday, warqadaha cadcad ugama duwayn, warqadaha ugama duwayn. Waxaan xasuustaa maalin baa u dhintaan malaynaya ninkii carruurtiisa u yaraa, Allah yarxame, Ibraahim baa la oran jiray, ayaa mar wuxuu keenay in yaroo shidaa oo malaa uu jiri baa amsariya ku bilow. So waa loo sheegay, waa ka loo yeedhay, ka soo qaada ciidanka gee.
Madaxweyne ma udeysitay iska waa inay yaraa iska yaraa. Waar labadeeda meesha kuma wada shaqaynayna buuri. Anigii baa ka shaqeeyay, xagu ka shaqeynay. Isaga iyo ragga la fulinaya hawsha la wadeega waxa u suuro geliyey inay suuro gasho aqoonta iyo waaragnimada iyo hagrasho la'aanta uu lahaa, iyo hagrasho la'aanta uu lahaa. Way naga mudan inaynu xusuusano, inaan sanad walba intan inka badan isugu nimaadno oo inuu xusuusano. Way naga mudan. Mar labaad way u ducaynaynaa martida sharafta leh, iyagana hadalka badin maaye. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhegeysiga aad dhegeysteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.